Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkana Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha.
Xasan Sheekh oo shirka golaha amniga si kulul ugu canaantay Mahad Salaad iyo saraakiil kale. Villa Soomaaliya oo iska indha tiraysa khasaaraha weerarkii Hotel Xayaat. Xogta taliyayaasha ciidamada oo xilka laga qaadayo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee amniga dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka golaha amniga si kulul ugu canaantay Mahad Salaad iyo saraakiil kale. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay shirka guddiga ama golaha amniga qaranka, kuwaas oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalkeenna, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada iyo hay'adaha kale ee amniga dowladda. Waxaa si guud loo falanqeeyay ammaanka caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay mikrofoonka isagoo si kulul u weeraray Mahad Maxamed Salaad oo hoggaanka u haya taliyaha ama taliska nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taliye Xijaar oo isagana hoggaanka u haya booliiska Soomaaliya. Waxa uu si weyn ugu canaantay inay ka gaabiyeen howlahoodii amni xaqiijinta ee Soomaaliya, waxaana uu si cad ugu sheegay in aysan diyaar u ahayn in ay amniga xaqiijiyaan maadaama ay dayaceen ammaanka shacabka caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan wada joogeynin caasimadan taliyayaasha xilka haya, haddii aysan amniga xaqiijin karin ay iska wareejiyaan howlaha shaqo ee ka hayaan hay'adaha amniga ee dowladda. Si kulul ayuu u weeraray Mahad Maxamed Salaad iyo Xijaar oo qaabilsan labada hay'adood ee ugu muhiimsan ammaanka gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana uu si cad ugu sheegay in xilka uu ka qaadi doono haddii aysan gudan waajibaadkooda qaran iyo xaqiijinta ammaanka dalkan Soomaaliya. Taliye Xijaar ayaa isagana hadlay, waxa uu sheegay in isaga keligiis uusan ku filnayn ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka, islamarkaana ay muhiim tahay in saraakiisha isaga hoos timaada ay ka amar qaataan. Waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil si toos ah uga amar qaata madaxtooyada, kuwaas oo uu sheegay in ay aad u bahdilayaan howlaha amniga ee booliiska Soomaaliya uu wado. Taliye Xijaar ayaa soo jeediyey in dhammaan waaxyaha kala duwan ee booliiska isaga la hoos keeno, si gaar ah xarunta ama taliska guud ee gobolka Banaadir oo la sheegay in si toos ah Farxaan Qaroole u amar qaato Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah arrin si weyn loogu dhaliilayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Shirkii golaha amniga qarankana waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan weyn oo canaan lagala duldhacay taliyayaasha ciidamada. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye, uu isagu si kulul u canaantay taliyayaasha, taasoo ku muujinaysa in bahdilaad weyn loo geystay taliyayaasha ciidamada hogaamiya, si gaar ah Mahad Maxamed Salaad, taliye Xijaar, Odawaa iyo sidoo kale taliyaha sida ku-meel gaarka u hogaamiya taliska asluubta Soomaaliya. Waxaana xogtaan helin ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun ugu xanaaqay taliyayaashaasi uu markii dambe shirka ka kacay isagoo amar duldhigay saraakiisha hoggaanka haysa. Odawaa ayaa lagu amray inuu diyaariyo ciidamo ka qayb gala howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, halka taliye Xijaar iyo Mahad Salaad loo xil saaray xaqiijinta ammaanka gudaha iyo inay diyaariyaan ciidamo feejigan oo markasta ka howlgala amniga caasimadda iyo si guud dalkan Soomaaliya. Shirkii golaha amniga qaranka oo u muuqday inuu ahaa mid lagu kaartabaxayay taliyayaasha iyo ciidamada ayaa hadda waxaa la leeyahay fulinta amaradii ka soo baxay way adag tahay, waxaana suuragal ah in xilalkooda ay waayaan taliyayaasha qaarkood ee hoggaanka u haya hay'adaha amniga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay iska indhatiraysaa khasaaraha weerarkii Hotel Xayaat, iyadoo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka hadal u jeediyey, taasoo uusan ka hadlin dhibaatadii dhacday iyo sababta keentay in baabuur qaraxyooda ay soo galaan caasimadda, iyadoo magaalada Jagboontiyo iyo ciidamo fara badan ay joogaan. Haddana waxay si cad isaga indhatirayaan dhibaatadii ka dhacday hoteelka Xayaat iyo xasuuqii loo geystay dad shacab ah iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed iyo ganacsato oo si nabada halkaasi u joogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu shirka soo dhammaaday la hadlay shacabka, isagoo soo bandhigay qorshihiisa ee uu kula dagaalamayo Al-Shabaab.
Xasan Sheekh oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo guddiga amniga qaranka uu isugu yeeray ayaa xalay soo saaray fariin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu diiradda ku saaray amniga, gaar ahaana dhagarta Al-Shabaab oo weerar laba habeen socday iyo qaraxyo ka fulisay Muqdisho, wuxuuna mar kale ku celiyey ballanqaadkiisii ahaa ciribtirka kooxdan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobollada dalka, kuwaas oo uu sheegay in dowladdiisu ay awoodda isugu geyn doonto sidii ay uga guuleysan lahaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay inuu aada ugu dhergsan yahay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, cabsida, dhaca, dilka iyo go'doonka ay ku hayaan ayuu ballan qaaday in dowladdiisu soo afjari doonto mar aan fogeyn, sida hadalka uu dhigay. Waa markii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo fariin ka dhan ah Al-Shabaab iyo in dagaal uu ku qaadayo, haddana marna kama uusan hadlin mana soo hadal qaadin dhibaatadii hoteelka Xayaat iyo cidda ay mas'uuliyad darrada qaadanaysa, maadaama dalku uu leeyahay hoggaan ciidan iyo taliyayaal amni, haddana aysan jirin ilaa iyo hadda cid wax iska weydiisay, madaxtooyadana iska indhatiraysa wixii dhacay, shacabkana la hasaawinayo, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin. Waxaana arrintan fashil ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Dhinaca kale, xogta ayaa waxaa kale ay sheegaysaa in ciidamada dalka hogaamiya taliyayaashooda ay xilka ka qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, sida xogta lagu ogaaday. Xasan Sheekh ayaa hadda qorsheynaya in xilka qaadis degdeg ah uu ku sameeyo taliyayaasha qaarkood, gaar ahaan Xijaar iyo Odowa oo la sheegay inuu iska dhex arkay, markaana uu qorsheynayo inuu isku horwareejiyo, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. La taliyihiisa amniga qaranka Xuseen Damuumaaye ayaa la sheegay in isaga uu yahay shakhsiga sida weyn ugu riixay Madaxweyne Sheekh Maxamuud in xilka uu ka qaado taliye Odowa iyo taliye Xijaar. Hase yeeshee waxaa jira arrin ku qasbaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xil ka qaadin taliyayaashaasi, maadaama uusan haynin beddelkooda iyo dad u diyaarsan u adeegidda qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage oo ah dhalinyaro hogaamiya ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in isagu ay adag tahay in xilka laga qaado, maadaama aan la haynin shakhsi isaga la mid ah aqoon iyo khibrad ahaan oo shaqadaas qaban kara. Waana sababaha keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degdegin xilka qaadista taliyayaasha qaarkood, balse waxaa jira cadaadis weyn oo uu kala kulmayo dhanka la taliyayaashiisa, taasi oo la xiriirta inay doonayaan in si degdeg ah shaqada looga eriyo Odowa iyo Xijaar. Waxaana arrintan ka shaqeynayaa Xuseen Damuumaaye, ninka agaasimaha ka ah madaxtooyada, wasiirka amniga iyo kan gaashaandhigga, oo iyagu daneynaya in taliyayaal iyaga ka amar qaatay yimaadaan boosaskaasi. Waxaana Villa Soomaaliya ka taagan go'doonkii ugu xoogganaa iyo khasaaro soo gaaray saraakiil la doonayay in xilka laga qaado, balse ay fashilantay ugu dambeyn. Gabagabadii warkeenana haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud amniga dalka ayaa hadda u muuqda in uu weli xakameyn uusan jirin oo ciidamada amniga qaarkood ay dadaalayaan, halka meelaha qaarna howlgallo ay ka socdaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.